Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Nawaal Cabdiqaadir Xuseen, halkaana idinkaga soo jeedin doono xikmad. Xikmadaas waxa ay ku saabsan tahay guusha. Guusha waa buur aan la awoodin in la fuulo adigoo gacmahaaga jeebka ku jiraan. Ha ka cabsan fashilka, balse ka cabsi isku day la-aanta. Cimrigaaga ha ku dhammaynin sugitaanka qof, hana ku dhammaynin kashalaynta wixii tegay, hana ka qoomameynin wanaag aad beeratay balse aadan guran mirihiisa, hana ka murugoonin amar Al kuu qoran, hadduu doono haba ahaada mid ku xanuujiya. Si aad u guulaysato waxaad dushaada ahaaday inaad rabitaan u hayso guusha, aadna iska fogeyso ka cabsashada fashilka. Guusha waa caado timaada kuwa aad kuga mashquulsan raadinteeda. Ha noqon mid liita oo daciif ah. Hadal kastoo ku dhiba iyo darbo kastoo ku xanuujiya iyo dhib kastoo ku daciifiya, ahaw mid xoogan, maxaa yeelay koonkan boosku malan kuwa liita ugu nugul dhibaatooyinka.